أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaad la socotaan, waxaa fooda nagu soo haysa 10 maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, oo ah casharta Dilxij, 10-ka bisha xajka ugu horeysa, 1da ilaa iyo 10-ka, oo maalmo fadli badan ay tahay ayaa waxaad arkaysaa ayaa fooda nagu haysa. Fadligeeda lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacala 10-kan maalmood inuu ku dhaartay, walfajri walayaalin cashrin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ku dhaartay fajriga iyo 10 habeen. Marka Ilahay wuxuu ku dhaartay wax sahlan maaha, wax qiimo aad u badan weeye. Walidalika min raxmat illahi subxana wa tacala calaa ummati Muxamed, waxyaabaha uu Ilaahay subxana wa tacaala ugu naxariisto ummadda Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Waxaa arkaysaa Leylatulqadr oo hal habeen Ilahay ninkuu waafajiyay intaasoo sano, 80 iyo dhowr sano ayaa ajirkeedu helayaa. Marka maadaama ummad cumrigooda gaaban yahay markii loo fiiriyo ummadaha kale camaartooda aan zaa'id ahayn, Ilahay wuxuu nagu maneystay camal yar inuu Ilahay alxasanatu bicasharati amhaaliha, Ilahay uu daacafayo qofkuu rabo. Waxyaabaha miisaadka ama khasaa'iska ay leedahay ummaddan ayay ka mid tahay. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya inuu ka faaidaysta habeen. Waxaa marka 10-ka aan arkaysaan waxay ka mid tahay, ayadoo bishii ay tahay bishii ashhur xurum ay tahay, Dilqicda, afarta biloodoo ka qiimo badan bilaha kale, haddana 10-kan maalmood si gaar ayaa loosoo saaray. Waa 10 maalmood oo acmaal rukni arkaanta islaamka kamida la gudanayo wey. Waa xajka arkaysaan, waa rukni tiirarka islaamka wey. 10-kan maalmood gudahooda lagu gudanaya. Saas daraaddeed ay kaga duwan tahay maalmaha kale, oo waxaad arkaysaa inay badan tahay inay waxa uu Ilaahay qiimo leh ku dhaartay, walfajri walayaalin cashri. Waxaa ka mid ah maalmaha xajka inay tahay ayaamun macluumaat, ayaamun macluumaat, wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaati. Ilahay subxana wuxuu leeyahay ayaam Ilaahay agtiisa laga yaqaan wey oo macluumaad ah. Nabiga alayhi salatu salam, xadiiskii Jaabir radi Allahu canhu, nabiga alayhi salatu salam waxaa kasan wuxuu yihi: fadlu ayaam addunya ayaam alcashar wey, yacni cashar Dilxija ula jeedaa. Qiila: walaa mithluhuna fi sabiili illahi? Ma jiraa leeyahay wax la mid ah, xataa jidka dagaalka haddii dagaal lagu dhinto ka waran? Fi sabiili illahi waa meesha ugu sarreyso, waa jihaadka, waa dirwatu sanaam wey. Walaa mithluhuna fi sabiili illahi ilaa rajulu, nabiga alayhi salatu slam wuxuu yihi, cafara wajhu bituraab, ilaa ninkii la dilay oo ku dhintay maahne. Xadiiska kale sidoo kale oo fara badanaa kusoo arooray oo nabiga alayhi salatu slam dhahayo wax ka fadli badan ma leh maalinkaas oo 10-kaas ah. Waxaa kale fadli ku leedahay maalinta Carafa, oo Ilaahay maalintoo doorta ah, maalmaha kale ka doortay ayaa haddana maalinkaasa ku jira, oo Xarafa oo ah yowm alxaju Carafa wey nabiga alayhi salatu slam, xaju akbar. Walidalika wuxuu noo sheegay nabiga alayhi salatu salaam maalinkaas intuu Ilaahay dembi dhaafayo, tirada ummadda loo dembi dhaafayo. Shaydaanku waa maalinku uu carada isku gidinayo wey. Maxaa dhahay? Ummad dembaawda ayaa dembiga laga cafinaya. Waxaa ku jira sidoo kale maalinta ciidda oo maalinta la qalaya, acdamu cinda Allahi, acdamu alayaam cinda Allahi yowma naxri, saasuu nabiga alayhi salam, maalinka ciidda oo dadka udxiyada ay qalayaan. Waxaa ku kulmay ijtimaac, waxyaabo badan ayaa ku kulmay. Xadiiska Ibn Cabaas, nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay: ma min ayaamin alcamalu saalix fiiha axabu ila Allahi. Wuxuu leeyahay, fiir, dadku waa sadaqaystaan, waa soomaan, camal kastoo saalixa oo qof u qabto, Ilaahay maalinku ugu jecel yahay camalkaa saalixa goorme wey? Wuxuu yidhi: haadihi alayaam, waa 10-kan sadaqada aad bixisid, 10-kan gudahooda aad baxsatid waa ka ajir badan tahay, Ilahay waa ka jecel yahay sadaqada aad maalmaha kala baxsatid. Soonka aad soontid 10-kan waa ka Ilahay subxana wa tacala waa ka jecel yahay soonka bilaha kale aad soontid. Axabu alacmaali ila Allahi wey, maalinkii uu dadka acmaasha ugu jecel yahay hadihi alayaam uu yiri nabiga alayhi salatu slam. Markaas waxay ku yidhi asxaabta: wala jihaadu fi sabiili illahi? Qaala, wuxuu yidhi: wala jihaadu fi sabiili illah, xataa hadduu qofka ku dhinto jihaadka fi sabiili illah, 10-kan camalka saalix ah oo Ilahay ka jecel yahay, ilaa qof Ilahay jidkiisa u dagaalamay laakiin ku dhintay, macnaha kaan soo noqda lagama hadlayo. Nacam. Fadl dulcashara waxaa ka mid ah Cabdullahi ibni Cumar wuxuu leeyahay: kuntu cinda rasuuli llahi sal alay wasalam fadakartu lahu alacmaal. Nabigaan ugu sheekeey, uu yihi, camaasha ayaan anoo la jooga. Wuxuu yihi: ma min ayaamin alcamal fiihina afdal min hadihi alcashara, 10-kan war acmaasha lagu dadaalo ayuu leeyay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Oo xadiiskaas asagana Kaas uu ku macno yahay Ilahi subxana wa taala jeclaan. Waxaa sunna, maxaa la is weydiiyaa marka? Maxaa sideen ugu diyaar garoona marka meel fadligaas leh oo maalinta Carafa oo ah maalinkii dadku xujaajta ay banaanka istaagayeen oo Ilaahay ummadda malaa'igta ugu faanayay, addoommadiisa ugu faanayay, oo ah maalin la leeyahay camalka aad baxsatid ama soon ah ama sadaqa ah. Waxa weeye waxaa la doonaya kow intaa la gelin, hadda waa noo soo food haysaa, asbuuc kale ayay bilaaban doontaa. Marka inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Marka waxaan nalaga doonaya, ikhwaani, marka hore tobankan si aan Ilaahay noogu aqbala camaasha, toobatan nasuuxa, Ilaahay inaan u laabano. Labada laba tan labaadna waxay tahay inaan la imaano waqtiyada waxa aan ku mashquuli jirna inaan iska dhaafno. Dadkan fadhi kudirirka qabay, qabiilka la isku haasto, Facebookan wax la isku caynayo, Facebook, WhatsAppka, waxaan oo dhan iyo TikTokan dadka gabdhahan wax qaawan soo gelinayo oo cala lacag le rabo inay Ilaahay ugu tooba keenaan, ay yidhaahaan Ilaahay waxaas waa ka tooba keena, si ay tobankaas maalinkay dhalanaysa ay ugu dhowaadaan. Sidoo kale acmaasha la qabanaya maxay tahay? Maxaa la qabanaya? Maxaa wanaagsan in la qabto? Kow waxaa ah kow camalka ninka Ilahay xaj u saqiray. Hadda sanadkan waaba la sheegay xajka dadka gudaha Ilaahay u barakeeyo. Xajka iyo cumro in la guto camal Ilaahay uu jecel yahay wey. Tobankan qof maalmood qofka qaba kara, dadkaas oo halkaas Ilahay u saqiray ayaa samayn kara. Waxaa anaga laakiin noo fudud sidoo kale asiyaam, soon in lagu dadaalo. Soonkaas yowm Caraf in la soomo xadiisaaba kusoo arooray, laakiin tobankan in la soomi karo tobanka maalmood. Kowda markay dhalata Carafo soonaa bilaabi kartaa ilaa bisha sagaalkeed, maalinta ciidda soonka xaaraan uu noqonaya ayaam tashriiq iyo inta kale waa soomi kartaa. Maxaa yeele wuxuu kamid yahay axabu alacmaali, afdal acmaali cinda Allahi. Wuxuu la yiri maalinka ayaama soonkan wuxuu ku jiraa cibaadada qaaska oo Ilaahay isiiyo yiri kulu camal ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii uu yiri. Marka camal loogu dhawaado Ilahi subxana wa tacala waxaa ugu jecel yahay kamid ah siyaamka. Marka inaad bilowdo, walidaalika dadka khamiista iyo isniinta sooma iyo waxaa la rabaa inay ayaama beytka xataa hadday kasoo gasho inay israaciyaan, ay yidhaahaan maalmahan uu Ilahay camalku ugu jecel yahay, maalmahaas aanan u banbaxaynaa, inay saasoo kale ay dhahaan ayaa muhiim ah. Walidaalika siyaamkaas uu nabiga alayhi salatu salaam xadiis qudsiga uu ku sheegay uu yidhi Ilaahay kulu camal ibni aadam lahu ila sawm fa inahu lii wa ana ajzi bihi, waxay daliil u tahay, waxay kamid tahay camaasha ugu fiican oo loogu dhawaa karo. Amaa maalinta Carafana nas qaasa kusoo arooraba. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay siyaamu yowma Carafa, ninkii maalinta Carafa soomo oo hadda tobanka ku jirta laftigeeda, waa maalinta Carafa la taagan yahay oo bisha 9 ay tahay Dulxijda ay tahay, Dilxija ay tahay 9. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu salaam siyaamu yowm Cashura axtasib cala Allahi an yukafir asanata alatii qablaha walatii bacdaha. Xadiiska Imaam Muslim wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam ninkii maalinta Carafa soomo waxaan Ilaahay agtiisa aan ka ixtisaabanaya in sanadkan iyo sanadka hore iyo sanadka soo socda in lagu dimi dhaafayo. Nacam, yukafir asana alatii qablah walatii bacdah, sanadka horreey iyo kan kale. 2 sano sanadaa soo dhaaftay meeq dunuubaa galnay? Soomaali haddaan han aaday dunuubteeda u badan tahay. Anaga dunuubteena inta u badan waa laga yaaba qofka inuu xaaraanta iyo iska ilaaliyo waxyaabaha inuu cuno xaaraan uu ku dhaco, zinaysto laga yaabaa, laakiin xaaraano kala iska haysa naga badatay. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Oo dunuub fara badan ah ayaan ku jirna oo ah qabiil inaan isku xasadno, inaan islayno, inaan dhiiggii banaysano, inaan ku faraxno jabka kan kale, waa dunuub wey. Marka dunuubtaasaa laga dhaqaya lagu leeyahay maalinka Caraf haddaa soontid sanadka lasoo dhaafiyo sanadkan, macnaha qof dhalanaya laga dhiga adiga dhan. Waa jaanis aad haysatid oo qofka Carafo maalinkaas oo soomo. Waxaan yidhi tobankan waa la soomi karaa sidoo kale. Marka inuu soomo nabiga alayhi salatu salam waa ku booriyey asxaabta inay soomaan. Waxaa ka mid eh salaa, cibaadada kamid tahay axabu alacmaal, acmaasha la tirinaya. Sunanka badi, haddaad sunan aad tukan jirto tobankan, sunanka badi, salaatuleilka badan tuko, salaatu duxa tuko, salaatu ishraaq, salaad badi, oo waxay kamid tahay waxyaabaha Ilahi subxana watacaala oo loogu dhawaado. Walaa yazaalu cabdi yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu, yiri Ilahi subxana watacala xadiis quds, addoonkayga kama zuulo ilaa isoo dhawaado, isoo dhawaado, ina sunno badan uu tukado ilaa aniga aa jeclaado yiri. Haddaan jeclaadana wuxuu ahaa samcuhu ladii yasmacu bihi, dhagihii uu ku maqlaya, indhahu wax ku arkaya, waxaas dhan uu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam. Waxaa kamid ah waxyaabaha loogu dhawaado tobanka acmaasha la qabanayo altakbiir waltahliil waltaxmiid, inaad badisa dikriga, subxaana Allah walxamdu lilah laa ilaha allahu akbar subxaana Allah. Tobankan markay dhalataba ha joojinin tasbiixa. Walidalika Waxaa ka mid ah tawxiidka ka mid ah laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, inaad tiraahid aa ku celcelisid tobankaas. Ilahay wuxuu ka jeclay male. Walidalika ducada khayru ducaai duca carafa uu yiri nabiga alayhi salam. Ducadaas maxaa weeye? Laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, in saasoo kale loogu celceliyo. Marka jaanasa haysataa, tusbaxaaga soo qaado haddii aad gacnaha ka wardi karin, ka tasbiixso, wad dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Walidalika Ibn Cumar wuxuu leeyahay, nabigu waxaa ka soo wariyey: ma min ayaamin acdam cinda Allahi walaa axabu ilayhi alcamal fiihina min hadi alayam cashra faakthiruu fiihi altahliil watakbiir wuu yiri wataxmiid. Nabiga dha alayhi xadiiska Imaam Axmed soo wariyey, waaba xadiday, wuxuu yidhi maalmaha Ilahay ugu jecel yahay camal loogu dhowaado waa maalmaha tobankan ee waxaa badisaan takbiirta iyo tahliilka. Tahliilka waxaa laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku ayaa ah tahliilka. Taxmiidkana alxamdulilah, alxamdulilah. Takbiirtana allahu akbar, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Inaad adkaartaas aad badisaan ayaa la rabaa uu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam oo noo sheegay in lagu dhowaado. Sidoo kale xataa waxaa banaan in lagu jahri karo. Bacd fuqaha waxay leeyihin kor xataa u qaad, ha lagu maqlo dadka say u arkaan. Waxaa ka mid waxyaabaha loogu dhawaado asadaqa. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaabaha tobanka inaa badin loo baahan yahay. Dadka masaakiinta, qaraabada xariiri, dadkii dhibaataysan, agoomanka lacag baxso. Tobankan sadaqada aad baxsatid waa ka ajir badan tahay tobanka maalmaha bilaha kale a qaadatid, tobankan Dilxija ah oo noo dhalan doonta insha Allah wiilka soo socda noo dhalan doonta. Jumladaas waxaa ka mid ah Ilahi subxana wa tacaala iyadoo sadaqada caam ay tahay oo sadaqana lagu booriyey inaan baxsano, haddana uguma sii jirto. Walidalika sadaqada waxaa la jideeyey inaad udxiya aqashaa tobankaas, famil kasta, qoys kasta hal neef inuu qalo, wan inuu qalo ama wax qalo oo neef uu qalo. Haddii todoba qofood ama lix ay yihiin ama wax ka badan ay yihiin, hal dibi ama hal neef oo geela. Maxaa waxaas loo qalaya? Waxa waye maalinkaas oo ciidda ah iyo ayaamu tashriiq ah, maadaama cibaada lagu soo jiro. Xataa ina bacd alculamaa xadiiskii nabiga alayhi salatu salam laga wariyo dhahayo qofka raba inuu udxiyo qalo, waxaa leeyahay tinta yoo jaran tobankaas maalmood, cijiyaha yo iska jaran, maxaa yeelay wasnigiisay u ziyaadinaysaa. Marka halkan khayr ayaa yaal, khayr fara badan ayaa lagu sheegaya, lagu leeyahay sadaqadaas baxso oo waxaad Ilahay subxana watacaala u baxso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilahay loogu dhowaado oo tobankan la badanaya qira'at alqur'aan, qur'aanka in la akhriyo. Waxaa ka mid ah waxaa loogu dhowaana bir alwaalideyn, waalidiintaada ka farxi tobankan. Lacag aa u diri jirtay u badi, lacagta aa u diri jirtay, teleefonada aa u diri jirtay teleefonada u badi. Waxay ka mid tahay camal saalix wo Ilahay subxana wataala loogu dhawaado. Alistikfaar, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxaa ka mid ah inaad badisid istikfaarka, maxaa yeele Ilahi subxana watacaala waa jecel yahay in qofka inuu Ilahay tooba keeno, istikfaarka u badiyo. Maalmo khayraad iyo nafaxaad ilaahiya ayaa lagu jiraa, inaa qofka uu saasoo kale uga faa'iideysto. Waxaa kale ka mid ah silat arxaam, qaraabada in la xiriiriyo oo laysku keeno. War dadka colaada dhex dhigaayo oo qaraabada isku diraayo oo dan siyaasa igoo kale ama dan kale, waxaan leeyahay Ilahay ka cabsada, war qaraabada isku keena, qaraabada mideeya. Maxaa yeele silat raxim waxa weeye mucallaqa waaye, Ilahay raximkii samadii surin tahay. Marka inaad ilaalisid. Laakiin maanta dhan haddii aad dantaada gaarka ah qabiilka dhanteeda ugu tumatid, qaraabada dhan aa ugu tumatid dantaada gaarka ah oo aniga keliga wax qaadan aad tiraahid, tobankan ay kugu gelayso, waa dhibaato. Tooba, Ilahay uu tooba keen, maanta ay u baahan tahay inaad saas oo samayso. Waxaa ka mid ah ifshaau salaam, war dadka qaraabada, jiraanka iyo dadka salaama waa isjeclaanaysaan, haddii isiiya, waxay ka mid tahay camal saalixay ka mid tahay. Itcaamu tacaam, dadka cunada koriya. Islaax daat albayn, war dadka heshi odayga iyo habar islaanta guriga kala tag hadda tobanka inta u dhalanin inay tooba keenaan, ay yiraan war kaala ah heshiino. 10 waxaa soo socoto Ilaahay dembiga dadku dhaafaayo, waxaa soo socoto maalin Carafa oo dunuubta sanadka. Laakiin qof Ilaahay asagoo u caraysan ama nin walaalkiis u caraysan, Ilahay saa dembi dhaaf ugu warsanaysaa? Adigu walaalkaa waa cafi la'dahay, saa u leedahay Ilaahay u cafi. Waa mucaadalo cajiib weye inaa Ilaahay maalin kasta abarid aad tiraa kana ana macafina aad tiraahd inaa cafi. Ilahay in Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay muttaqiinta, waxaa ka mid walcaafiina can innaasi. Maxaa dhacay? Waxaan u diyaar garoobaa 10 maalmaa soo socota oo khatara inuu qofku yidhaah. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waxay ka mid tahay camal saalaxa. War dadka ducaadka ha u qumaan dadka xumaanta wada inay xumaanta ay ka joojiyaan, wanaagga ee dadka ay faraan, ee muxaadarooyinka ay badiyaan, ee dadka isku keenaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha xun dadka looga digo. Camal saalax waa Ilahi loogu dhawaado, muxaadaraad fara badan inuu dadka loo jeediyo oo loo la tawjiihiyo, xumida laga reebo, wanaagga la faro, waxay ka mid tahay camal Ilahi loogu dhawaanayo. Waxaa ka mid ah xifdu lisaan walfarj, in dadka la baro war carabkiina ilaaliya. Cala alaqal tobankan maalmood Ilahay waxaa laga yaaba haddii kuu tooba qaban inay kuu toostaba, weligaaba carabkaaga uu xumaan uu sheegin.
Marka inaad tobankan oo Ilaahay dhahay waa ugu jecel yahay camal addoonkayga qabto, waxaan ugu jecel tobankan maalmood camal saalix, camal saalix oo addoonkayga qabto tobankan ugu jecel leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Idan aruu Ilaahay tus inaa adigana jeceshahay. Ilahay subxana watacaala waana jecel yahay, waxaana jecelkiisaan aan ku joognaa maxaba Ilahay subxana watacaala dadka mu'miniinta waa jecel yahay, laakiin adigaa lagaa rabaa Ilahay subxaana watacaala inaad waxaa ka mid ah sidoo kale kafaalat lyatiim, ziyaarat lmarda, isbitaalada hala booqdo, dadka hala tago, camal saalix wey. Ziyaarat lmarda waxay ka mid tahay ziyaarat lqubuur naftigeeda in la arko oo qubuurta la tago oo lagu cibar qaato. Acmaasha way badan fara badan taha qaban kartid inuu Ilahay subxana watacaala aad ugu dhan. Waxaa ka mid ah sidoo kale acmaashii oo daa'imka ahayd, sidii qiraa'at suurat alkahfi maalinta jimcahoo kale, nabiga calayhi salatu salam salligiisa badiya. Salliga nabiga calayhi salatu salam wuxuu ka mid yahay min acdam, wuxuu ka mid yahay cibaadaadka Ilahay loogu dhowaanayo ka mid tahay Ilahay in nabiga calayhi salatu salaam aad loogu saliyo. Nacam, inaad owlaadda aad bartaan tobankan, aad dhahdiin toban khayr qaba wey, waxaad haysaan wixii aad calaaqaadkii aad dadka lahadeen yaray, calaaqaadka ilahay macnaha calaaqaadka fasaadka aan ka hadlaya, laakiin tan kale waa la xiriirinaya. Ilahay waxaan ka barina marka Ilahay subxana wa tacala inuu tobankaas nooga dhigo toban khayr qabta, toban noodi Ilahay noodima dhaafa, nabadna Ilahay noogu gaarsiiya. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.